Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed oo mar kale sheegay in ay u baahan yihiin waqtiga kan in lasoo dedejiyo doorashada, haddii sidaana xaalka uu sii ahaado weji kale Soomaaliya ee yeelanayso. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo mar kale fariin u diray maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca xilli dagaalkii ka dhacay qeybo kamid ah deegaanada Galmudug saameyn badan u yeeshay. Maamulka Hirshabeelle madaxweynahooda oo sheegay in ay aada ugu diyaargaroobayaan sidii doorashada waqtigeeda ay ku dhici lahayd, islamarkaana ay maamulka Hirshabeelle ay tegi doonaan madaxdooda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Axmed Madoobe oo la sheegay in uu hadda uu wado dagaal ka dhan ah dadka dega gobolka Gedo, iyo wararkii ugu dambeeyey dhibaatooyinka ka taagan wadanka Faransiiska. Daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahayd qodobadii ugu door karoonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dhe, share garey, commentigaaga dhawaan oo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay si cad u sheegeen in ay hadda loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa waxa ay tilmaameen in hadda doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya gebi ahaanba ay u muuqato mid dib u dhac uu ku imaan karo, xilli qeybo kamid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka ay ka jiraan dagaalo oo la sheegay in ay si gaar ah u dhexeeyaan madaxda maamul goboleedyada iyo kooxa kasoo horjeeda. Haba ugu horeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo si gaar ah hanaan siyaasadeedkiisa ay uga soo horjeedaan dadka dega gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sheegay inuusan tegi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Tani ayaa waxay muuqanaysaa in Cali Guudlaawe saameyntii ugu xooganeyd ee ku yeelanayso, iyadoona midowda musharaxiinta ay sheegeen in ay aada uga fikirayaan wax waliba sidii lagu xalin lahaa, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in tabashada ay qabaan dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku xaliyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo sidoo kalena guddiga doorashooyinka ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, islamarkaana indheindheynayaan goobaha doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaaniga ay ka dhacayaan, iyadoona madaxda maamulka Hirshabeelle ugu horeeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageedo oo horey u sheegay inuusan Cali Guudlaawe tegi karin magaalada Beledweyne, islamarkaana haddii uu tago cawaaqib xumo kala kulmi kara qaybo kamid ah dadka dega gobolkaasi Hiiraan. Waxaana taasi u muuqanaysaa in xaalad kale oo siyaasadeed ee ka jirta gobolkaasi, taasina waxay noqotay saameyn kale oo ku yeelanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Hase haatee madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhici doonto doorashada aqalka hoose, inkastoo magaalada Jowhar oo keliya mas-uuliyadda ay ka saaran tahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Inta badanna qeybo kamid ah gobolka Hiiraan ayaa u muuqatay in mas-uuliyadeeda ay ka wareegtay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda buuq fara badan ku furan, maadaama si gaar ah Ahlusunna Wal-Jameeca dagaal ay ugula jirto. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale waxaa haysta dhibaatooyin kala duwan, iyadoona dhibaatada ugu horeysa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haysatay ay tahay dagaalka ay kula jiraan maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca oo yoolkooda ugu weyn uu yahay inay qabsadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu sheegay in uu tallaabo kasta uu qaadayo ay noqonayso in gebi ahaanba uu xaliyo wax weliba oo tabashooyin ah oo jiro, islamarkaana ay dhibaatooyinka mararka qaar soo cusboonaan kara ay noqon karto mid saameyn badan shacabka ku nool gobolkaasi ay ku yeelan karto. Gobolka Galgaduud ayaa waxaa dagaalkani u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug ay noqonayaa mid saameyntii ugu badnayn u yeelanaya qeybaha kala duwan ee dadka rayidka ah ee ku nool gobolkaasi. Haba ugu horeysay dagaalka Guriceel ayaa waxauu noqon karaa mid cirkiis kusii shareera xaalada siyaasadeed, xilli aad ay isugu biritumanayaan madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Ahlu Sunna ayaa waxay sheegtay in ay aada u rajo weyn tahay in ay la wareegto magaalada Dhuusamareeb, taasi oo noqonaysa saameyn ku yeelanaysa mid Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu sidoo kale diyaarsaday ciidamadii aada u fara badan, kuwaasi uu doonayo inuu kula wareega si awood ah magaalooyin kamid ah deegaanada Galmudug, haba ugu horeysay magaalada Guriceel. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya Guriceel ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna Wal-Jameeca saaka ay usoo ruuqaansadeen goobaha fariisimaha u ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya.
Tani waxay noqonaysaa xaalad kale oo qarow ku abuuri karta dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah ee dega qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan Guriceel iyo inta u dhexeysa Dhuusamareeb, ayaa waxay haysta baqdin aada u xoogan. Mid mabadka kale waxa uu doonayaa inuu magaalada Dhuusamareeb uu la wareego, iyadoona sidoo kale magaalada Guriceelna uu muhiimada ugu weyn ay tahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu gacanta uu ku dhigo. Hase ahaatee tani waxay u muuqanaysaa saameyn kale oo ku yeelan karto. Dhanka kale waxaa taagan khilaafka madaxda maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hadda si weyn ugu mashquulsan yahay golaha deegaanka ee maamulkiisa uu yeelanayo. Waxaa tani ay muuqanaysaa mid kale oo doorashada dalka dib u dhigi karto, taasina waxa ay si gaar ah oo walaac uga muujiyay midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka. Waxaana arrinkan ay u muuqanaysaa in xaalado kale ay geli karto qeybo ka mid ah dalka sida ay wax ay ku socon karaan. Waxaana midowda musharaxiinta ay sheegeen in tallaabo kasta ay noqonayso mid si gaar ah looga fikirayay, iyadoona madaxweyne Siciid Deni uu hadda uu rajeynayay in ay si gaar ah wax weliba isku bedelaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qudhiisa waxa uu waqtiga kan uu abaabulayaa dagaalo ka dhan ah dadka kasoo jeeda gobolka Gedo oo si gaar ah uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa, horeyna u sheegay in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi doonaan gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ah magaalada labaad ee doorashada aqalka hoose ee Jubbaland ka dhaceyso, iyadoona magaalada Kismaayo uu doonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland in keliya ay ka dhacdo doorashada aqalka hoose. Waxaana uu taasi uu ku micneeyey in uu ka cabsi qabo in dhibaatooyin kala duwan ay qabsato doorashada dalka, gaar ahaan aqalka hoose. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan Jubbaland haysta mid dhibaato badan ku yeelan karto, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka hore u sheegeen in ay aada ula socdaan wax weliba oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku doonayo in doorashada keliya ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ku doonayo Axmed Madoobe in uu gebi ahaanba uu maquuniyo cid kastoo hanaan siyaasadeedkiisa kasoo horjeedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale rajada ugu weyn uu leeyahay ay tahay in doorashada aqalka hoose keliya ay kusoo baxaan dadka isaga taageersan, islamarkaana uu rajada ugu weyn ee leeyahay ay tahay gebi ahaanba dadka kasoo horjeedo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in ay si gaar ah usoo baxaan. Hase ahaatee dadka taageersan madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu gebi ahaanba uu meel uu iska dhigo, sida uu horey u sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani ayaa waxay noqonaysaa in doorashada dalka mar kale dib ay u dhigi karto xilli madaxweyne Laftagareen isaga qudhiisa oo buuq dhanka ayna dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ay ku furan tahay sidii uu dib u dejin ugu sameyn lahaa. Sidoo kalena dad ka mid ah dadka kasoo jeeda qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si gaar ah uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulkaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in saakay xaaladu ay aada u cakiran tahay kadib markii dagaalo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ay dhex mareen Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ay dooneysa inay gacanta ay ku dhigto, iyadoona sidoo kalena laga cabsi qabo dagaal ka dhaca deegaanada Galmudug. Qeybo ka mid ah dadka dega Galmudug ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa u muuqatay inay keliyaha ay rajadooda ugu weyn ay tahay inay hesho qeybo ka mid ah deegaanada gobolada Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaana mas-uuliyiinta ay horey u sheegeen in ay gacanta ay ku dhigi doonaan goobo dhowr ah oo ay gacanta ay ku hayaan ciidamada maamulka Galmudug. Ahlu Sunna oo horey gacan ku-haynteeda looga bixiyay Dhuusamareeb ayaa hadda waxa ay mar kale dooneysaa inay gacanteeda kusoo laabato. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa nageynta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim.